Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaluddiin, agaasimaha guud ee isbitaalka Danta Guud faca weyn ee Dimartino. Waxaan halkaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo hareeraheeda, aan ku wargeliyo uguna bishaareeyo in isbitaalka uu fulin doono ololo qaliin oo casri ah oo loo sameynayo dadka faruuran ama ku dhashay xanuunka faruuranka ah, cleft surgery. Qaliimadan oo ah qaliimo casri ah waxaa fulin doona dhakhaatiir khubaro ah, aqoon-yahano leh takhasuska qurxinta, sidoo kalena leh khibrad ballaaran oo la xiriirta sameynta qaliinka faruuran ama cleft surgery. Ololahan qaliinka wuxuu bilaaban doonaa fulintiisa 15-ka bisha December sanadkan 2024, wuxuuna ku egyahay 25-ta December 2024. Qaliinkan iyo daaweyntiisa iyo dhammaan waxa ku heeran waa lacag la'aan, waa deeq loogu talagalay dadka aanan awoodin inay iska bixiyaan qaliimadan oo ah takhasusiga ah inuu isbitaalku uga faa'iideeyo. Sidaad uga barateen, isbitaalka oo fuliye ololayaal fara badan oo looga gun leeyahay gaarista dadka taagta daran, gaarista dadka nugul ee aanan awoodin inay iska bixiyaan adeeg bixinada caafimaadka heerka labaad iyo heerka saddexaad, wuxuu isbitaalku iska xil saarayaa mar walba inuu usoo dhaweeyo dhakhaatiirtaas ajaanibta ah oo kaashanaya dhakhaatiirta Soomaaliyeed, kuwa qaliinka iyo kuwa qaliinka qurxinta ku takhasusay ee Soomaaliya joogaba. Waxay ka fulin doonaan Martini insha Allah. Waxay ka socotaa isdiiwaangelinta bukaanada qaybta soo dhoweynta bukaanada isbitaalka Dimartino, oo aad u imaan kartaan subaxii 2 saac ilaa galabkii 10 saac si aad isku diiwaangelisaan. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajaynaynaa inay fursad u noqoto gaar ahaan carruurta Soomaaliyeed ee ku dhalata faruuranka inaan uga faa'iideyno. Waa mahadsantihiin.